ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت وموتني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
Sababaha yani maaragtay sababta arrintaas horseeda muhiim u tahay, faa'iidooyinka ay leedahay, iyo haddii arrintaas ay fashilanto ama lagu fashilmo waxa ka dhalan kara. Sidoo kale arrinta waxbarasho ka harista ayaan maaragtay fiirin doonaa, asbaabaha keena iyo maaragtay waxyaabaha annaga goonida nagu ah, sababtoo ah in waxbarashada laga haraa ma aha wax Soomaalida keliya quseeya. Si guud dad badan ayaa siyaabo kala duwan ay u saameyn kartaa, laakiin maxaa annaga gaar nagu ah baan ayadana damca inaan naga wax ka soo qaado. Ugu dambaynna talooyin anugu aan isiri waa muhiim ayaan maaragtay soo gudbin doonaa. Marka arrinta insha Allah sidaas ayay noqon doontaa waqtigu hadduu inoo saamaxo insha Allah. Waxbarashadu si guud waa waxa sidaan sheegay halkaan u wada fadhino, waa garanaynaa muhiimaddeeda. Siyaabo kala duwan buu qofku waxbarashada ku kasbadaa. Waxaa dhici karta inuu qofku TV-ga wax ka barto, inuu yacni saaxiibada iyo telefoonka iyo saa wax ku barto ama wax ka barto. Internetka waan ognahay sida hadda looga faa'iidaysto ama sida maarata looga baran karo. Hadduu ka tirsan yahay qofku maaragtay koox oo sports ah maalan, wax badan buu ka baran karaa. Marka ma rabno inaanu maantay ka wada hadalno siyaabaha kala duwan oo qofku wax ku baran karo oo dhan, laakiin maarata waa xusaynaa inay jiraan siyaabo kala duwan oo qofku wax ku baran karo. Qaybta sida goonida u qusaysa wada shaqaynta guriga iyo iskuulku waa labada erey ku jira maaragtay weedha guriga iyo iskuulka, oo ayagu asaasi u ah waxbarista iyo waxbarashada. Qaybtaas baa marku insha Allahu aynu isla fiirin doonaa. Waxaa jirta qofku markii uu dhashaba guriga ayaa soo horeeya. Guriga waxaa looga jeedaa waalidkii, waxaa looga jeedaa walaalihii, waxaa looga jeedaa intii maaragtay isagu uu la noolaa, dadku la noolaa. Gurigu marka waa meesha koowaad ee qofku uu ku bulshoobo. Bulshooguna waa waxbarasho. Qofku inuu bulshada ka mid noqon karo waa waxbarashada qaybta ugu muhiimsan. Waxaa jira laba qaybood oo bulshoobid ah: inuu qofku maaragtay marka hore tarbiyadii asaasiga ahayd, dhaqankii wanaagsanaa, luqaddii, maaragtay akhlaaqdii, wixii ummaddaas muhiim u ah dhaqan, yani maaragtay iyo aqoonta laftigeeda oo macnaha mar walba ku jirta, arrimahaas oo dhan, qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan, waxaasoo dhani guriga ayaa laga soo qaataa.
Guriga marka asaaska koowaad ah waa primary socialization, yacni waxa weeye yani bulshoobidii koowaad weeye, asalka ahayd. Taa wixii uu kala yimaado ayuu la tagaa iskuulka ama goobtii shaqada oo secondary ah. Marka muhiimad weyn ayay leedahay marka arrintan ah inay akhlaaq, inay maaragtay bulshoobidda koowaad, korista koowaad, tarbiyada koowaad inay hirgasho oo sidii loogu talagalay u hirgasho aad ayay asaas u tahay, sidaynu wada fahamsannahay. Marka taasi waa guriga. Ayadu marka intaasaan kusoo koobaynaa, wax badan hadda ka odhan mayno guriga, waynu isla fahamsannahay muhiimaddiisa. Waxaa ku xiga iskuulka. Marka hadduu ilmuhu iskuul gaaro, intaan iskuulka la gaarin hadda waxaa aad u xoog badan in maaragtay ay dhici karto in xadaanada ama qaanahaagaha ilmuhu ay tagaan, oo taasina nooc iskuula ay tahay, lala qaybsado waalidkii, lala qaybsado tarbiyadii, lala qaybsado conflict uu dhici ay dhici karto in isfaham la'aani ay bilowgiiba ilmihii oo 1 sano iyo 2 sano iyo 3 sano uu jiro, yani waqtigiis saa u yar, ay dhici karto sidii loo korin lahaa in maaragtay ay maaragtay laysla garan waayo dhaqamada kala duwan iyo maaragtay afkaarta iyo waxa baadhiya valueska micnaha kala duwan ee ummaduhu kala leeyihiin. Markii waalidkii lala qaybsado, waxaa dhici karta in sidii waalidku wax u arkayey si aan ahayn in maaragtay arrintaas loo arko. Marka waa arrin aad muhiim u ah oo waayadan dambe soo xoogaysatay arrintan ah maaragtay xadaanada ilmihii oo yar inay gurigaba ka tagaan, laakiin asal ahaan waa guriga iyo waxbarashada dambe ee iskuulka waxaynu hadda culays ka saarayno. Iskuulkii marka muxuu yahay shaqadiisu? Isagana waa naqaanaa, waa waxbaris weeye. Inuu aqoontii gudbiyo, inuu nidaam sahlan oo ilmuhu wax ku qaadan karaan oo maaragtay keena in ilmihii garaadkiisu koro, oo ugu dambayn keena inuu xirfad yeesho, xirfad inuu yeesho uu ku shaqaysan karo ayaa weeye danta iskuulku. Marka iskuulku sidaas ayuu inoogu yahay lagama maarmaan. Qofku wuxuu rabaa inuu nolosha maanta jirta shaqaysto, wixii uu ku shaqaysan lahaana waa wixii uu kala yimaado iskuulkii uu kala yimaado. Waxaa dhacda marka dadkii waxay ka yimaadeen, saan sheegnay, waxay ka yimaadeen guryo, guryihiina waa kala duwan yihiin. Guryuhu marka waa waalidkii oo kale. Waxay yacni duruufta dadku waa kala duwan tahay. Dad baa maaragtay nolol ka tirsan, maalan baa waa maaragtay dabaqadda shaqaalaha ka tirsan, amase dad maaragtay danyar ah ayaa jira oo dhaqaalahoodu hooseeyo, dadna waa dad ladan. Ilmihii marka guryahay ka yimaadeen waa kala duwan yihiin. Taasi waxay keentaa duruuftii waalidku inay saamayn ku yeelato ilmihii, inay saamayn ku yeelato, oo micnaha ilmuhu marka koowaadba waalidka ayaa waxay u yihiin sawir, waalidkaa waxay u yihiin maaragtay qofkii uu ku dayanayey, aabbihii iyo hooyadiiba. Marka shaqada ay waalidku hayaan ayaa marka koowaad, sawirka koowaad oo shaqadu ilmuhu uu haysta ah, wuxuu isku daya inuu wuxuu waalidku ahaa uu noqdo. Marka haddii waalidkii maalan ba ay ahayd shaqadiisu shaqo hoose, waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo tan aabboo kale haddaad gaartid, adiga xilkii waa kaa dhacay, aabbahaa haddaad la mid noqotid hawshii waa kaa dhacday. Waxaa markaa dhacda waxa la yidhaahdo maaragtay in waalid weliba haddii aanay arrin kale dhicin oo waxbarashadu maalan ba aysan bedelin wixii noloshii waalidku ku noolaa, haddaysan bedelin, in waalid weliba ilmihiisii oo kale uu soo saaro. Waalid weliba ilmihiisii oo kale, haddaan si kale u idhaahdo, hadduu aabbuhu tagsiilo yahay, inuu ilmihiisu tagsiilo noqdo. Waa arrin micnaha ay dhici karto inay maaragtay dhacdo haddii aan arrintan hadda aan ka hadlayno waxbarashadu aysan noqon wax arrintaa wax ka beddela. Marka maxaa ay ku dhici kartaa, sidee ku dhici kartaa in waxbarashadu arrintaa wax ka beddesho? Waa inuu de qofkii helo waxbarasho ka saraysatii waalidka. Waalidkuna waxaan isku raacsannahay inuu mar walba rabo ilmihiisu inay asaga ka sii fiicnaadaan. Marka see ku dhici kartaa waalid asagu maaragtay duruuftiisu sidaa u xadidan tahay, laga yaabo inuu full time shaqeeyo, haddana half time ku daro, yacni wax ka badan inta loogu talagalo uu shaqeeyo, isagoo daalan uu yimaado, inuu soo saaro ilmo asagii ka waxbarasho sarreeya? Waa arrin ay tahay inaan isweydiinno oo laga fekero.
Taas marka waa in cillad dhibaato jirta weeye oo caalamka o dhan ka jirta, dadka dabaqadda dhexe inay soo saaraan ilmahoodii oo kale, kuwa shaqaaluhu inay soo saaraan ilmahoodii oo kale, yacni duruufta haysata darteed. Qofka dabaqadda dhexe ama dadka hantida lihi way ka shaqo sahlan yihiin, waqti fiican bay u helaan ilmahooda, meesha kuwa maaragtay dabaqadda hoose aanay waqti badan u helin oo ay daallan yihiin, oo ay dhici karto ilmihii marka inuu waxbarashadii kaba dhacdo bilowgeeda. Dhinaca kale, waxa keliya oo keena dadkii hoos joogay inay kor u kacaan markii laga hadlo maaragtay shaqada waa waxbarashada. Caalamka waxaa wax lagu qaataa, wax lagu qiimeeyaa maantay waxa weeye qofku garaadaha meesha uu ka gaaray, gareerka meeshuu ka gaaray, maaragtay waxbarashada meeshuu ka gaaray. Marka waxbarashada ayaa ah wixii maaragtay kor ku qaadayay, beddelayay duruuftii adkayd, dhibaatadii waalidku haysatay iyo tii walaala haysatayba ka saari karta. Waxa weeye inay ilmihii waxbartaan, waxbarashadii meel sare ka gaaraan. Waxaan u malaynayaa tusaalayaal waa laysaga baahan yahay, laakiin tusaalayaashu dhammaan waan qof waliba asxaabta dadka uu yaqaano wuu arki, wuu garan karaa hadduu dib u maaragtay maskaxda dib ugu noqdo qof isaga la mid ahaa oo maaragtay joojiyey wixii uu waday ama ku dhinac waday, maaragtay bilaabay inuu maaragtay meeshii uu shaqada ka hayay dartiid uu qaato waxbarasho maaragtay half time ah oo haddiibana dabaqad kale galay. Way jiraan, nin waliba uu heli karaa tusaalayaasha noocaas oo kale ah. Waxaan jeclaystay anoo og inaan tusaalayaasha haysanno inaan tusaale dhammaanteed aad wada garanaysaan oo magaca micnaha iska caadi ah, nin maaragtay Afrikaan ah ama aabihiis Afrikaan ahaa oo isagu maantay dowladda adduunka ugu powerka badan madaxweyne ka ah. U malaynaya inaan u baahan magaciisa inaan sheego. Waxa weeye waxaa ugu horreeya oo waa laga yaabaa talent kale inuu leeyahay, waxyaabo kale, laakiin waxa ugu horreeya oo meeshaas ku gaaray madaxweynaha dowladdaas uu ku noqday waxa weeye waa waxbarasho. Aad ayuu waxbarashada ugu fiican yahay. Wuxuu kaloo kaashan karaa qofku wixii kale oo maaragtay kartiya amase maaragtay mujtamaciisa uu ka heli karo, laakiin asaasku waa waxbarashada wa. Marka waxaan taas u xoojinayaa muhiimadda waxbarashada oo ah iskuulku waxa uu maaragtay loo samaystay. Iskuulku waa hay'ad waxa weeye maaragtay waxbarasho, waa hay'ad siyaasadeed oo dowladdu ay rabto inay ummaddeeda ku dhisto. Caalamku waa tartamayaa, marka dowladdu weliba waxay rabtaa inay dadkeeda ay maaragtay dad aqoon-yahanaa aqoon leh ka soo saarto. Iskuulka ayaa ah marka hay'addii arrintaas qabanaysa. Arrinta iskuulka iyo arrinta guriga intaas ayaan kaga baxay. Innagoo intaa ka badan xitaa sheegi karna, inta ayaa nooga filan. Arrintan marka aan idhi aan ka wada hadalno oo ah maaragtay wada shaqaynta guriga iyo iskuulka. Guriga iyo iskuulka sidaasay muhiim u yihiin. Marka inay wada shaqeeyaan si ilmihii maaragtay ay waxbarashadooda u hagaagto waa arrinta maaragtay runtii aan isleeyahay mawduuceenna kale qaybtiisa labaad oo ah sababta keenta in waxbarashada laga dhaco aad bay ugu xiran tahay. Marka sababta marka waxbarasho arrintaasi ay maaragtay muhiimka u tahay waxa weye macallinka iyo maamulka iskuulka waxaa saaran waajib. Waajib waxaa saaran ah inay ilmahaas loo dhiibay ay wax baraan. Annaguna waalidka haddaan nahay waxaa waajibna way nagu tahay, danteennana way tahay ilmaheennu inay wax bartaan. Marka waxaa naga dhexeeya dan baa naga dhexaysa, dan baa naga dhexaysa, dan baa ka dhexaysa guriga iyo iskuulka. Marka inay wada shaqeeyaan saasay laga maarmaan u tahay. Marka koowaad waxay doonayaan inay abuuraan xaalad maaragtay waxbarasho oo ku habboon ilmahaas. Waxaa kale oo dowladdu doonaysaa inay ama mujtamacu ay doonayaan inay helaan oo samaystaan maaragtay koox ama fasal ama iskuul asaguna sidoo kale ku habboon waxbarashada, sababtoo ah ilmaha keligiis haddii waalidkii xataa fiican yahay oo macallinku fiican yahay, haddii bay'addu sideeda kale xun tahay, waxbarashadii waa hallaabaysa. Marka waa laba arrimood mide labaduba ku xiran ardayga iyo arday walba in maaragtay waalidkiis iyo iskuulka ay wada shaqeeyaan. Waa sababta marka arrintan ku saabsan wada shaqayntu ay muhiimka u tahay. Waa inaan mar walba xasuusnaano waxaa jira saddex gees baa jira arrintan, saddex gees bay ka dhaxaysaa. Ilmuhu waa qof arrintu qusayso, waalidkana way qusaysaa, nidaamka iyo iskuulkana way qusaysaa. Marka waa arrin saddex geesood ah marka arrintan ka hadlayno wada shaqaynta.
Yaa diyaarinaya wada shaqaynta? Yaa mas-uulka inay wada shaqayntu dhacdo? Waa iskuulka. Iskuulka ayaa xeerku qorayaa inuu diyaariyo wada shaqayntu inay dhacdo. Saan arki doonno, waxaa jira paragraph faraya inta jeer macallinka ay waajibku tahay inuu diyaariyo arrintan wada shaqaynta iskuulka iyo waalidka. Yaa mas-uuliyadda weyn ay saaran tahay markii waxbarashada laga hadlayo, tarbiyada iyo korinta? Mas-uuliyadda ugu sarraysa yaa iska leh? Waalidkaa leh. Xeerka ayadana qeexaya waddanka Norway, waalidka ayaa mas-uuliyadda koowaad leh. Mararka qaarkood dadku waxaa dhici karta inay markii maalan ba khilaaf yimaado ay ku khaldaan arrintaas, arrinta ah awoodda. Awoodda iyo mas-uuliyaddu waa kala duwan yihiin. Awoodda waxaa dhici karta, saan arki doonno, inuu maamulka ama nidaamka ama iskuulka ama dowladdu inay leedahay haddii shaksiga maaragtay la dhinac dhigo, laakiin arrinta ku saabsan maaragtay mas-uuliyadda waalidka ayaa iska leh. Waxyaabo badan ayaa waalidku samayn karaa. Arrintan wada shaqaynta ayaa u saamaxaysa waalidku inuu xaqiisa dalbado, soo arki doono insha Allah. Maxaa loo doonayaa wada shaqaynta? Maxaa arrintaasi ay laga maarmaan u tahay? Waxay laga maarmaan u tahay micnaha ay leedahay. Micno aad u weyn ayay wada shaqayntu u leedahay waalidka, sababtoo ah markii ilmaha iyo iskuulka ilmuhu dhigtaan, waalidka aan idhaahdo iyo iskuulka ilmuhu dhigtaan markay wada shaqeeyaan, ilmaha ayay waxay kor u qaadaa niyaddiisa wanaagsan iyo waxbarashadiisa ayay kor u qaadaa. Inuu waalidkiis ku xiran yahay iskuulka iyo inuusan ku xirayn farqi aad u weyn ayay u samaynaysaa ilmaha. Wax motivationka la yidhaahdo oo ilmuhu u baahan yahay ayay maaragtay lagama maarmaan u tahay in ay iskuulka iyo waalidka ilmaha dhalay ay wada shaqeeyaan. Maxaa laga wada hadlayaa markii wada shaqaynta ay timaado? Maxaa laga wada hadlayaa? Waxaa laga wada hadlayaa saddex arrimood. Marka saddex arrimood midi haddaan si deg dega u sheego waa faglig, sosialt oo trivsel. Waxaan malaya dad badan baa Norwejiga yaqaana. Tan koowaad waxa weeye faglig, waa horta wixii ilmuhu baranayeen. Meesha waxaa loo yimid inay ilmuhu wax bartaan. Marka waxbarashadii ilmuhu meeshay marayso iyo haddii ay liidato sidii wax looga qaban lahaa ayaa laga wada hadlayaa. Ta labaadna waxaa weeye ilmihii inuu ilmo ijtimaaciya yahay, bulshadii inuu la haysto, horumarka uu ka sameeyey dhinaca bulshanimo, oo guriga keliya laguma bulshoobay, iskuulkuna waa annagii niri waa qaybta labaad ee bulshoobidda. Qofku hadhow iskuulka markuu baxo wuxuu u baahan yahay inuu shaqaysto, bulshada inuu dhex galo. Marka qaybtaas bulshoobidda iyo horumarka ilmuhu ka sameeyey aad bay muhiim u tahay in laga wada hadlo. Haddii ay cilladi jirtana markaa in la isla fiiriyo, oo markaa waxaa imaan kara maaragtay wixii maaragtay dhaqan xumo ah, wixii maaragtay ilmihii inuusan asxaab iyo dad u dhex galo iyo dad u maaragtay wax la qabsan karo inuusan lahayn. Waxyaabahaas oo dhan baa soo geli karaa intaan socialka. Waxaa kale oo iyaduna markaa qodobka saddexaad ah oo gaar ahaan waddankan aad muhiim u ah, waxaan la yidhaahdo ilmihii inuu ka helo inuu maaragtay rabitaan inuu jiro iskuulkii, inuu rabo barashadii inuu rabo. Waa arrin aad iyo aad lagama maarmaan u ah oo muhiim u ah macallinka oo muhiim u ah waalidka hadduu fahamsan yahay waxbarashada waddankan ka jirta. Marka arrintan kale oo ku saabsan sida wada shaqaynta noocaas oo kale ah ay u dhacdo, waa annagii nidhi iskuulka diyaariya. Waa xeer qoran oo maaragtay opplæringsloven, xeerka maaragtay waxbarashada waddankan ku cad, oo sheegaya in laba jeer, ugu yaraan laba jeer sanadkii, in maaragtay sanadka yani waxbarashada in waalidka loo yeero, arrintan laga wada hadlo, la fiiriyo maaragtay qodobo macallinku uu soo diyaarinayo structured ah oo maaragtay ay tahay waalidka macallinku inay isla maaragtay isla meel dhigaan, barnaamij in lagu sameeyo wixii maaragtay la rabo in la saxo, laga wada hadlo maaragtay sidii wargaarsiinta, maxaa la yidhahdaa, informationka la isu dhaafsan lahaa, laga wada hadlo maaragtay sidii loo wada shaqayn lahaa, sidii loo gaari lahaa målka meesha la rabo ilmuhu inuu gaaro waxbarashada xaggeeda, in laga wada hadlo. Laga wada hadlo hadday jirto dhibaatooyin, caqabad hadday jirto, inuu maalan ba ilmihii iskuulka uusan rabin oo kale, waxaa isu kaashan kara xalinteeda waalidka iyo iskuulka. In laga wada hadlo maaragtay dowrka qof walba. Waxaa dhici karta in la isku khaldan yahay oo sidii dhaqankeenna hore ahayd. Waxaa dhici karta in waalidku moodayo inuu iskuulku wax walba qabanayo yacni. Marka halkan waa qaybsan tahay maaragtay shaqadu waa qaybsan tahay. Maxaa laga sugayaa iskuulku inuu qabto? Maxaa laga sugaya waalidku inuu qabto?
Ilmaha laftigiisa maxaa laga rabaa inuu qabto? Waajibka kala duwan, waajibaadka kala duwan in la qeexo, kulankaas ayaa looga faa'iidaysan karaa. Wixii yani laga ka maxaa yani inaan la isku hadlayn oo hawsha isdhexda ka bixin ayaa arrintaas ku saabsantah. Marka haddaynu wax yar ka hadalnay taas ku saabsan maaragtay wada hadalka iyo wada shaqaynta iskuulka iyo guriga iyo muhiimadda iskuulka iyo guriga, wax yar aynu ka xusno xiriirka ka dhexayn kara, xiriir ka dhexayn kara iskuulka iyo guriga. Yaa awoodda leh? Annaga mar hore maaragtay alkan ka sharqabnay inuu iskuulku awoodda koowaad leeyahay, laakiin xuquuq badan ayaa waalidku leeyahay. Waana muhiim waalidku inuu markaa hadduusan garanayn uu weydiiyo xuquuqda uu leeyahay. Waxaa ugu weyn inuu mas-uuliyadda ugu sarraysa leeyahay ilmihiisa, uu ilmihiisa maaragtay asagoo og yahay uu ka warbixin karo oo uu u kaashan karo. Asagu wax kale ma rabo, wuxuu rabaa ilmihiisa inay si wanaagsan u bartaan. Marka inuu maaragtay taas u kaashan karo iskuulka. Marka haddii arrintaas ay hagaagto, waa hagaagto. Haddii ay hirgeli weydo, waalidiintu waa kala duwan yihiin, saan ognahay. Waxaa dhici karta waalidba inuu maaragtay xeel ama strategy uu la yimaado, qaab gooni oo iskuulka maaragtay ula macaamiltamayo. Waalidka qaarkood waxaa dhici karta arrintii iskuulku inay maaragtay cajabin weydo, in uu maaragtay arrintaas in laga awood badan yahay ay ka dhigto passive, yani waalid maaragtay aan asagoo ka qayb qaadan wixii dhacayay, inuu noqdo mid ka soo horjeeda nidaamkii. Waa dhici kartaa ay keento mar wada shaqayn arrintan wada shaqayn la'aantu inuu waalidku noqdo mid ka soo horjeeda nidaamkii iyo iskuulkii iyo wuxuu u taagnaa intaba. Waxaa dhici marka maxaa taa ka dhalan kara? Waan garan karnaa wax ka dhalan kara. Waxa dhexda ku jira waa ilmihii. Haddii ay timaado waalidka iskuulka inay iska hor yimaadaan, waxa dhexda ku jira waa ilmihii. Marka taas waa inaynu si fiican maaragtay uga fakarno. Laakiin waa arrin jirta, waa arrin jirta, saas darteed baan u xusayaa. Waxaa kaloo dhici karta waalidku mid dhiiroon oo active ah oo wax kaste oo iskuulka ka socda ka qayb qaata inuu noqdo. Taasaa laba qaybooda: inuu waalidku ka horreeyo iskuulka oo asagu mar walba la yimaado talooyin, soo jeediyo talooyin, oo uu micnaha hormood horseedayo, horseed uu yahay, waa arrin. In uu markii lala soo xiriiro ka jawaabana waa arrin kale. Yani waa laba siyoodoo labaduba waalidku arrintii kaga qayb qaatay weeye. Inuu sugo oo markii lala soo hadlo ama lala soo xiriiro jawaabtii munaasib ahayd uu geysto, ama haddii dhibaata dhacdo uu maaragtay markaas uu active noqdo, laakiin sida kale uu maaragtay qof iska aan asagu wax bilaabin uu yahay, iyo inuu wax bilaabo. Labadu waa laba arrimood oo waalidiinta qaarkood siyaabo kala duwan ay u sameeyaan. Marka taasina waxa weeye dhaqankii waalidka. Arrintan marka waa anagii nidhi muhiim weeye, waa anagii nidhi wada shaqayntu maxay muhiim u tahay? Waxay muhiim u tahay waxyaabo ay ka mid tahay maaragtay waxyaabihii isku dan. Ilmihii inuu weynaado, markuu weynaadana uu shaqaysto, waalidku waa rabaa, iskuulkuna waa rabaa, dadkii uu dhex geli karo, maaragtay danta guud waxbaristii oo dad ka dhexaysa. Arrintaas marka inay lagama maarmaanta way noo caddahay, laakiin waa dhici karta inuu khilaaf yimaado, waa dhici karta in la isfahmi waayo. Taana markaa nidaam ayaa jira, nidaam baa jira, yacni waalidku markaa xaqiisa uu ku raacan karo. Dib baan insha Allah arrimahaas qaarkood talooyin uga soo jeedin doonaa. Marka arrintaas saas ayay tahay. Sida waalidku u dhaqmo oo iskuulka u qaabilo waxay noqon kartaa inay ilmihii keento inuu wax barto ama inuu ka dhaco waxbarashadii. Sabab bay sidaas darteed u noqon kartaa. Sababtaan qodobkan usoo qaatay oo ugu celcelinayana waa sidaas darteed, inuu dhaqanka waalidka, habdhaqanka waalidka iyo xiriirka uu la leeyahay iskuulku way dumin kartaa waxbarashadii ilmaha, wayna dhisi kartaa. Waxaan ku celcelinayaa arrinta ah inuu maaragtay mas-uuliyadda koowaad waalidku leeyahay, uu ka faa'iidaysto arrintaas, inuu ogaado maaragtay arrintan ku saabsan ilmuhu inuusan mas-uul ka ahayn waxa dhacaya. Yacni ilmahaagu mas-uulkama joogista halkan, mas-uulna kama ah maaragtay waxyaabaha nidaamkan ka weyn oo dhacaya. Haddii marka cidi mas-uul tahay, waa nidaamka iyo waalidka weyn. Marka arrintaa hadday dhacdo, waxaa imaan karta in la wada shaqeeyo. Haddii la wada shaqeeyana, waxaa xoogsamaya dantii waalidku lahaa iyo tii iskuulka lahaa, labaduba waa xoogaysanayaan. Waxaa wada hadalkan iyo wada shaqayntaani ku bilaabanaysaa marka hore in wargelin la siiyo, kabacdina dialogue in la wada hadlo, kabacdina in uu waalidku ka qayb qaate noqdo oo uu saamayn ku yeesho waxbarashada Iyo iskuulka waxaa imaan karta arrintaa marka hore xusnay oo ah ilmihii inuu kor u socdo. Sida adigu rabtay waxa weeye mobility, waxaa rabtay ilmuhu inay kor gaaraan meel aad la rabtay inay gaaraan ayay keeni kartaa success ugu dambayn, insha Allahu. Waa arrinta yani danta laga leeyahay iskuulka wey in wixii lagu guulaysto. Hadday fashilanto wada shaqayntu, maxaa dhacaya? Ibta koowaad waxay ku dhacaysaa ilmihii dilemma. Horta wuxuu sameeyo ma garanayo. Waalidkii dhinac buu ka soo jeedaa, iskuulkii dhinac buu ka saaxiibadii iyo iskuulkii iyo bay'addii la geeyey dhinac bay ka soo jeedaa, waalidkii iyo yani noloshiisii qaybtii ugu muhiimsaneed dhinac kale ka soo jeedaa. Dhaqankiisii waxaa dhici karta inaanu arag in la maaragtay la tixgeliyey, niyadjab bay ku keeni kartaa. Waxaa dhici karta arrin aad looga qoro oo ah waddo saddexaad inuu samaysto ilmuhu, inuu samaysto waddo saddexaad oo aan iskuulkuna raalli ka ahayn, guriguna raalli ka ahayn. Macnaha maadaama dhexda uu ku dhacay, la wada shaqayn waayey, inuu asagu samaysto third way, waddo saddexaad, oo tusaalooyin badan maaragtay laga soo qaadan karo. Yacni inuu maalanba been u sheego waalidkii, inuu yidhahdo iskuulkii baan jiraa, iskuulkii inuu jiro, gurigii baan jiraa, inuu maaragtay dhaqan kale oo aan midna ku ogeyn uu sameeyo. Waa waddo saddexaad oo laga yaabo inaan maaragtay inay positive tahay oo ay xal noqotona waa dhici kartaa, maadaama dadkii wada shaqayn lahaa ay wada shaqayn waayeen. Marka arrintaas waa arrin dhici karta. Waxaa dhici karta arrintaynu markaa dibkooda ka xusi doonno oo ah barashadii in ilmihii ka dhaco ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta waxaan la ogeyn oo aan la qiyaasi karin. Ilmihii waxbarashadii loogu talagalay ma haystaan. Marka dembiyada hadda anigu ma aan soo qaadan criminality-ga sidaynu ku nahay, laakiin waxaad ogtihiin wax badan oo arrintaa ku saabsan in maaragtay aad ay arrin u jirta ay tahay. Waxa aad arki kartaan hadhow dib markii aanu qodobada haddaynu waqti u helno soo qaadanno in ay sababi jirto, sabab inay jirto. Ilmihi hadday waxbarashada ka dhacaan, dembiyadu marka bannaankay u yaallaan, drugs iyo wax lamidina marka waa la mid. Waalidku haddii iyo iskuulka ay isku dhacaan, oo wax dhici karee, haddii ay isku dhacaan, maxaa iskuulka uu samaynaya? Qaanuun baa u yaalla marka iskuulka markii wada shaqayntu ay istaagto, haddii taas ay sabab u tahay xaalad guriga ka jirta oo ilmihii waxbarashadiisa saamayn ku yeelatay, hadday sabab u tahay xanaanadii iyo daryeelkii ilmaha oo dayacan, hadday sabab u tahay xaalad caafimaad, gaar ahaan arrin dhimirka ku saabsan, waxaa iskuulku u qoran wixii uu samayn lahaa. Hay'ado ay dowladdu u xisaabtay inay arrimaha qabtaan ayaa jira oo iskuulka maaragtay arrintaas uga aqoon badan. Iskuulka markaa awood uma leh, yani ma leh, yani ma leh competence uma leh, karti uma leh, aqoon uma leh hawshaas. Waxaa marka hay'adaha uu iskuulku la xiriirayo, ku khasbay inuu la xiriiro sida qaanuunku uu qorayo, ay yihiin Barnevernet-ha, waa taqaanaan, Skolehelsetjenesten, hay'addan la yidhahdo caafimaadka qaabilsan, iyo NAV. Intaba waxa way dadka Norway way si fiican bay u garanayaan. Hay'adahaas ayaa ah hay'adaha iskuulku la xiriiro markii arrinta uu xal u waayo, markii arrinta uu xal u waayo. Taasna marka intaas waa hadal kooban, waa fahmi kartaa si isugu xiran yahay. Intaas ayaan kaga baxayaa. Aan wax yar ka idhaahdo waqtiga dartiis. Marka waxbarasho ka harista, waxbarashada in laga dhaco, sababaha guud baan marka hore tilmaamayaa. Waa sababo inta badan social ah ama socio-economics ah, ama social ah ama arrin dhaqaale ah, arrin maaragtay ijtimaaci ah. Arrintaa bulshoobiddii ah aan hore ka xusnay oo booskeedii aan qabsan, iyo arrin maaragtay duruuf dhaqaale ayaa inta badan sal u ah. Waxaan kaloo xusi karnaa, maadaama annagu ay nahay dad minorities ah oo luqad ahaan maaragtay luqadoodu aysan bulshada ku xoog badnayn, dhibaato luqadeed baa jirta oo waxaa la moodayaa, innagu waxaynu moodaynaa ilmaheenu inay luqadda Norwejiga sida carruurta Norwejiga ugu hadlaan, waana arrin lagu khaldan yahay. Ilmuhu waxay yaqaanaan luqadda maaragtay luqad maalmeedka ayay yaqaanaan. Wuxuu ku hadli lahaa, wuxuu ku kaftami lahaa, wuxuu ku sheekayn lahaa oo dhan wuu yaqaanaa. Waxbarashaduna waa fiican tahay ilaa la gaaro fasalka afraad inta badan, sida maaragtay buxuus la sameeyey ay sheegayso. Wixii fasalka shanaad loo gaaro, waxay waxbarashadu noqotaa wuxuusan ilmuhu arag, wuxuusan taaban karin. Markaana waxaa dhashay in ilmuhu hadduusan lahayn qaab fakerkii Luqaddu ay siin lahayd oo luqaddu uusan heerka ka gaarsiisnayn inuu waxbarashada ka dhaco. Dadka ajnabigaaba inta badan ku dhacdaa. Waxaad arki kartaa marka tusaalayaal ilmahaagii oo waddanka ku dhashay oo maaragtay fasalka sagaalaad ama tobnaad dhigta in la yidhahdo weli luqad Norwejiya oo khaasa ha la siiyo baa arki, oo aad bay u badan tahay. Waxaa keenaysa markuu maadaama ilmuhu ka soo jeedo background dad maaragtay asal ahaan ayagoo aan luqaddii Norwejiga ee ku hadlin, waxa uu yaqaana waa xadidan yihiin. Marka maxaa arrintaa lagu xallin karaa? Si guud ra'yiga soo degdegaya waxaa weeye inaynu horta marka hore ku baraarugno luqadda Norwejiga waddankan maadaama ku noolnahay inay tahay luqad asaasi ah oo luqaddii mustaqbalka ay tahay. Ilahay baa oginta halkaa la joogi doono. Marka in luqadda Norwejiga si fiican loo barto, in la siiyo maaragtay hoos laga soo bilaababa inay noqoto luqad maaragtay aad loo tixgeliyo, ayadoo taa micnaheedu aysan ahayn in luqaddii afka hooye ay ka baxayso meesha. Dadku waxaa moodaa inaysan labada arrimood madaxa ku wada qaban karin. Luqadda qofka uu ku nool yahay oo uu qofku yahay oo dadnimadiisa maaragtay iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo wax walba ku xiran yihiin waa luqadda afka hooye weeye. Annagu waxaa moodaa taasna inaan aad ugu lidanno oo luqaddii maaragtay, sababtoo ah hadduu sida maaragtay aqoon-yahanada cilmigan ay rumaysan yihiin, waxa weeye luqadda qofka minority-ga inuu luqaddiisa marka hore si fiican u barto, uu markaa iyada isticmaalo oo luqaddii kale ku barto. Taasi marka waa wax runtii wax aad maaragtay inooga maqan weeye. Waddankaana hadda sida xaaladdu tahay, gaar ahaan magaalada Oslo, culays lama saaro oo luqaddii hooyo ee iskuullada laguma barto, gurigii keliya hawshii ku hartay. Marka hadda taas ma rabo inaan waqti badan ku dhumiyo, waa mawduuc kale, laakiin qodobkan ah inay ilmuhu waxbarashada ka dhacaan luqaddu waa ka asaasi. Luqadda waxaan ka hadlaynaa marka wax lagu baranayo oo heerkii loo baahnaa uusan qofku gaarin. Marka waxaa kaloo dhacda markuu qofku waxbarashada bilaabo in uu jiitan ku bilaabo, oo marka horeba waxbarashadii ay ilmuhu ka hooseeyo ilmihii uu la bilaabay. Marka sanad walba sanad ka dambaysa waxbuu baranayaa, laakiin mar walba uu ka hooseeyaa ardadii la da'da ahayd ama la kalaaska ahayd. Waxay keenaysaa marka ugu dambaysa inuu dismoral ku dhaco. Marka jiitankaasi waa arrin ay tahay in aad looga foojignaado oo deg deg maaragtay cid wax ka qaban kartaa, waalidku u kaashado, cid u kaashan karo, laakiin in la fahmo marka hore ay tahay. Arrinta identity-ga ilmuhu inay jiritaankooda, insha Allahu muxaadaraan heli doonaa hadhow qofka muslimkaa iyo jiritaankiisa iyo aqoonsigiisa ku saabsan. Arrintaas aad baan anigu u xoojin lahaa ilmaha in la baro qofka uu yahay, dhaqankiisa, luqadiisa, waa aniga hadda ka hadlay, diintiisa. Waxay waxbarashada ilmaha door weyn ayay ka qaadan kartaa. Waxay ka hor imaan kartaa arrintii ahayd inuu waddo saddexaad jeexdo, waddo saddexaad oo asaga iyo gruubkiisa ah, asxaabta ay iska heleen maaragtay iskuulka iyo meelaha maaragtay asxaab khaas oo ilmuhu samaystay. Waddadaas saddexaad inuu jeexdo ayay ka hor imaan kartaa arrintan ku saabsan maaragtay ku saabsan inuusan ilmuhu dhaqankiisa iyo diintiisa uusan xoog ku lahayn. Waxaanu iyadana xusi doonaa, dib aan ka sheegi doonaa arrin kale oo aan Soomaalida aad u xusaysa oo ah ilmaha halka waalid ay koriyeen, ilmaha halka waalid ay koriyeen iyo saamaynta ilmaha ay ku yeelan karto waxbarashada iyo in waxbarashada ka dhaco. Marka waa arrimaha la xuso weeye markii laga hadlayo dadka ilmaha waxbarashada ka hara. Arrin kale oo ayaduna aad muhiima waxa weeye iskaashiga dhinaca bulshada oo hooseeya. Iskaashiga dhinaca maaragtay bulshada oo maaragtay ah arrin aad iyo aad muhiim u ah. Tusaalayaal badan marka ma qaadan karo. Waxaan hadda ka hadlayaa maalan ba in afhayeen inay bulshadu leedahay ka hadla waxyaabaha laga sheegayo dadkeenna. Media wax ka laga sheegay ayaa waxay si toosa saamayn ugu yeelan karaan ilmihii kalaaska fadhiyey. Mobbing waa garanaysaan ayaa loo geysan karaa. Marka arrin waxa way bannaan ka timid oo ilmihii toos u saamayn karta. Inaynu marka afhayeenno arrintaas wax ka inaga qaabila inaynu yeelanno aad bay muhiim u tahay. Marka waa arrimaha kuseeyo weeye saamayn ku yeelan karaa inuu ilmuhu waxbarashada ka dhaco. Iskaashi la'aanta waalidka waxaa dhici karta ayagoo kooxa inay meelkooda nool yihiin, marka inay iskaashadaan meeshay joogaanba wax weyn bay tari kartaa. Tusaale usoo qaadan karaa deg dega hooyooyin maaragtay baaris lagu sameeyey London dhaqaale yar isu geystay, macallimiin qabsaday, ilmahoodii oo khatar ku jiray maaragtay ka dhigay ilmo waxbarashada meel sare ka gaaray. Waa arrin maaragtay tusaalayaashu ay badan karaan innagu haddaynu dabaqno. Si guud dadka arrintaana ku dhacdaa waa dad danyar ah, oo annaga arrinta dhaqaalaha xusnay. Laakiin waxaa dhacdaa arday badan oo duruuftaas dhaqaaluhu ay haysato inay horumar weyn ka sameeyaan dhinaca waxbarashada, oo ma aha yani qofkii dhaqaalihiisu lito inuu waxbarashada ku liidanayo, ma aha arrin automatic ah. Waxaa tusaale u ah hablaha ama gabdhaha iyagoo maaragtay wiilashii la duruufa ayay waxay in badan waxbarashada kaga fiican yihiin wiilasha marka laga hadlayo arrinta waxbarashada laga dhaco. Inta badan waxaa iyaduna xusud badan qaabka ilmaha loo koriyo, waxyaabahan maaragtay ah edbinta iyo grensesetting, marka ilmaha marka horeba maaragtay guriga in lagu tarbeeday qaabka ay ugu noolaan lahayn waddankan iyo inaan fahamno sida waddankan loogu nool yahay. Waxaa kale oo jirta arrimahan marka waa arrimihii guud kuwaasi, kuwa innaga gaarka noo ah ayaan marka wax ka xusayaa. Waxaa ka mid ah in dadkeenna Norway ku nool 20% inay yihiin dad aan ayagu iskuul soo gelin, waxbarasho lahayn. Illiteracy wax la yidhaahdo ayaa 20% ah, siday dadkaani sheegteen markay waddankan yimaadeen wixii 18 ka weyn. Marka waa arrin ilmihii saamayn ku yeelan karta sidaynu wada fahmi karno. Waxaa jirta markii baaris la sameeyey dadka da'dooda u dhexaysa 19 ilaa 24, oo ah heerka aanu ka hadlayno waxbarashada ka dhicisteeda, maalan baa dugsigii sare ilaa jaamacaddii, 46% oo 2007-dii maaragtay arrinta hadda aan ka hadlayo, 46% dadka Norwejiga ah waxay ku mashquulsanaayeen waxbarasho heer sare ah, heer jaamacadeed iyo dugsiga sare. Dadka ajnabiga ah oo micnaha sidan oo kale innvandrere lagu magacaabo 31% ayay ahaayeen, Soomaalidu 25%. Macnaha hadda waxyaaba waxaan usoo qaatay waxyaaba aan kaga duwannahay saamayn lagu yeelan karaa ay tahay in lagu talagalo in aan wax ka xusno. Marka inaan ka hooseyno dadka Norwejiga waa la fahmi karaa, laakiin inaan ka hooseyno celceliska dadka ajnabiga ah waa arrin maaragtay duruufteena khaaskaa darteed jirta. Arrin kale oo iyaduna xusudba arrimahan xusnay ee aan ka xusi doona waxa weeye arrintan ku saabsan waalidka, halka waalid oo ilmaha haysta, gaar ahaan hooyooyinka keligood ilmaha haysta. Ma ka hadlayo sababta ay ku dhacday, ma ka hadlayo xalkeeda, waxaan ka hadlaya inay jirto 26% hooyooyinka keligood ilmaha, yani ilmahaani waxay ka yimaadeen guri ay hal hooyo ama hal waalid u joogo. Marka loo fiiriyo ajnabiga, celceliska waa 10%, labiyo bar ama wax ka badan laba jeer ayaan ka badannahay maaragtay ajnabiga kale. Waana arrintaana waa arrin aad loo xuso marka arrintan laga hadlayo. Arrintan ah kala deganaantu waxay kaloo qusaysaa si guud bulshadeenna. Dadka maaragtay keligood degani way ka badan yihiin, dadka keligood degani way ka badan yihiin ummadaha kale oo maaragtay ajnabi soo galootiga ah. Marka waxay arrintaa dib ugu noqonaysaa baahida waalidku ilmuhu ay u qabaan labadii waalidba, hooyada iyo aabbaha. Arrin degaan ayaa jirta oo aad muhiim u ah, aadna u qusaysa ilmaha. Amboobteeyo 40% maaragtay waalid waxay Soomaalidu sheegtay inay la kulmeen discriminating, maxaa la yidhahdaa, maaragtay cunsuriyad ama cunsuriyad inay kala kulmeen suuqa maaragtay guryaha. Marka waa dhibaato toosoo guurguur ayaa ka dhalanaya, ilmihii inaysan sal yeelan ayaa ka dhalanaya. Waxaa Soomaalida iyo Ciraaqiyiintu ay sheegeen dhibta ugu weyn inay ka sheegteen guryaha oo ku yaryar. Deg deg baan u fahmi karnaa marka tirada ilmaheenna guryaha waddanka Norwayna loogu talagelin maaragtay carruur badan. Waa xaalad maaragtay inaa haysata. Maaragtay reportkii ugu dambeeyey waxaa oo bisha 2014 soo baxay, celceliska Soomaalidu wuxuu ahaa 6 buu ahaa, yani 5 5,6 ayuu ahaa. Lix marka waa laba waalid iyo afar carruura. Micnaheedu waxa weeye in marka lagu daro kuwa aan carruurta lahayn, dee waxaa marka ku jira kuwa carruur badan leh, celceliskii baa lix ah. Marka guryahanna guryo loogu talagalay sidaas ma aha, dadkuna dhaqaale ay guryo waaweyn ku degaan ma leh, saamayn toosa ilmaha ku yeelan kartaa. Waxaa kaloo ilmaha saamayn taa lamida ku yeelan karaa waxaan guryaha ay keeneen oo ah inuu jiro buuq ama meesha guriga ku yaallo, degaanka, waddada ama guriga dhexdiisa iyo ciriiriga arrintaas ay keentay deganaan la'aan guriga ilmihii siday wax u baran lahaayeen ayaa iyaduna meesha ku jirta. Waxaa maaragtay iyaduna muhiimad leh Maaragtay may intaas ku joojinaya qaybtaas. Waxaan u gudbayaa talooyinka dhowr daqiiqo maadaama aan haysto. Talooyinka marka waxaa weeye, midda kood waxa weeye inaad waalid haddaad tahay isticmaashid xuquuqda aad leedahay. Waddankan cidina xuquuq ku siin mayso, inta badanna kuu sheegi mayso, marka adaa la rabaa inaad raadsatid. Waa qodob. Qodob kalaad waxa isku kalsooni waalidku inuu helo. Saan sheegnay, waxaa jira qawaaniin waddanka maaragtay ka jirta, waxaa jirta xuquuq badan oo waalidku leeyahay, in aanay ahayn wax si maaragtay iska maaragtay boob iyo baqdin ah. Inuu waalidku maaragtay isku kalsoonaado ayuu wax ku qaban karaa. Kalsoonida marka waa arrin asaasi ah. Waxaa faahfaahin doona insha Allah maaragtay Cabdilbaasit insha Allah. Marka waxaa marka iyaduna muhiim ah in markii wax dhacaan aad hubisid haddaa waalidka tahay in lagu fahmay. Waxaad sheegayso dhan haddaan la fahmin waa dhibaato. Marka in lagu fahmo waxaad ku hubin kartaa horta marka waad inaad adigu isku kalsoon tahay oo ay jirto in luqadii baratay, waa qodob. Laakiin haddaad ay dhacdo aad ka shakido in lagu fahmay, xaq ayaa ka mid aad leedahay in turjubaan lagu qabto. Taa laftigeed marka waa in waalidku ku baraarugsanaado. Waxaa iyaduna ku xigta inaad kaashatid dadkaaga. Waxaa iyaduna dhowaan report soo baxay uu sheegayaa 35,000 dad ka badan inay Soomaalidu yihiin Norway, 238 kommune inay ku nool yihiin dadkaasi. Micnaheedu waxa weye meel kastoo aad ka timaadeen dad Soomaaliya ayaa idiin dhow. Sidoo kale waxaa jirta meelo oo sentara aad la soo xiriiri kartaan. Masjidka Soomaalida dad badan buu caawiyey, dad badan buu caawin karaa, gaar ahaan hay'addan maaragtay Enhet for Barn og Unge oo waaxda dhallinyarada iyo qoysaska iyo carruurtaba, oo maaragtay Cabdilbaasit uu insha Allahu warbixinta idin siin doono. Waxaan sidoo kale ku talin lahaa ururada ardayda. SSF waa taqaanaan oo aad baa looga yaqaanaa, inay workshop sameeyaan, inay maaragtay masaajidka aad ugu xirmaan iyo meelaha dadku isugu yimaado, oo ay maaragtay voorbeeld maxaa la u noqdaan, sawir u noqdaan ardayda soo koraysa. Talooyin kale waxaan ku wareejinayaa waqtigii haddii uu intaa ku dhammaaday Cabdilbaasit iyo Enhet for Barn og Unge. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay muctamarkan, gaar ahaan muxaadaradan muhiimka ah. Hadalkan soo koobinaya insha Allah. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa waxaa sheegay walaal Cawil, jazaak Allahu khayr. Waana runtii aqoon loo baahan yahay oona aan mar walba kaashano masaajidka. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in howshan aan u wada istaagnay marka ugu horeyso inuu nala garab galo, inuu noo fududeeyo insha Allah. Waxaan kaloo weydiisanaynaa in carabkeena iyo qalbigeena khayrka waafajiyo iyo inuu naxariistiisa adduun iyo aakhiraba noogu naxariisto insha Allah. Waxaan jeclahay inaan wax yar kooban aan ka sheego lajnada masaajidka uu sameeyey Tawfiiq. Sidaa u ogtihiin, lajnadan marka ugu horeysa ah lajnad tala bixin iyo ku saabsan qoysaska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kala duwan ee waddanka, gaar ahaan baarlamaanka. Runtii waxyaalo badan ayaa jiro aan jecelnahay inaan qabano, laakiin waxaan u awoodi weynay kiisaska baarlamaanka ayaa aad u fara badan, marka taasun baan mar walba ku mashquulsannahay. Intaan gudagelin, Ilaah waxaan weydiisanaynaa carruurta muslimiinta ee gaalada haysata in sida ugu degdegta badan guryaha muslimiinta uu ku soo celiyo, iyo kuwa muslimiinta inuu guryahooda ku xifdiyo insha Allah. Waxaan kaloo la weydiisanaynaa in uu nala garab galo howshan iyo inaan ummadda wax waxtar leh inaan u qabano insha Allah. Howshan saa ogtiin howl aada u ballaaran. Mar walba marka waxaan isku tijaabinaa in aan xoogga saarno wixii ka hortag ah, sababtoo ah awooddeena ma dhamo maanta inaan carruur la qaato inaan ka daba tagno oo aan hore ka soo celino. Muctamarkii hore ee lasoo dhaafay ilaa hadda waxa aan diilgaraynay mise aan qaabilnay kiisas gaaraya ilaa 30, kuwaas ugu badan kiisas walwal ah baarlamaanka loo soo gudbiyey oo ka socda ama baanahaaga ama iskuullada iyo qeybaha caafimaadka.
Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego kiisaska mar walba soo noqnoqda ee nagu badan, waxyaalahaas saameeyey mise sabab u keenay in carruurta baarlamaanka meesha soo dhex galaan. Waxaa ugu badan arrinka la xiriira carruurta la dilo, taasoona aada khatar u ah. Waxaa kaloo ku xiga khilaaf ka taagan labada waalid, oo taas marka sababaysa in booliska iyo baarlamaanka iyo hay-ado kala duwanba ay reerka saas usoo dhex galaan. Waxaa kaloo soo noqda kiisaska la xiriira in isfahan la'aan ama wada shaqeyn xumi faamilka iyo baarlamaanka mise iskuulka ama baanhaagaha ee ka dhexayso, iyo in haddii mar baarlamaan meesha soo galay in waalidiinta mise dadka uu arrinka khuseeyey inay yidhaahdaan anaga dhibnama haysto, ay inkiraan dhibaatada meesha ka taagan. Kiisaska noocaas ayaa mar walba soo noqnoqda. Marka waxaan insha Allah rabaa in waxaan ka sheego waxay noo qabsoomay sanadkii ugu dambeeyey. Runtii mar walba waxaan jecelnahay inaan wax kasta oo carruurta iyo dhallinyarada ku saabsan inaan ka shaqeyno oo aan horumarkooda ku dadaalno, laakiin nooma suurta gasho. Marka inta noogu suurta gasho ayaa waxay ka sheegaan insha Allah. Waxaan xoojinay wada shaqeynta masaajidka iyo booliska iyo biideelka masaajidka ku yaalo arrimaha ka hortagga kriminaliteedka ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee samayso. Runtii saa u ogtihiin, sanadkii soo dhaafay miidiyaha waxaa aad ugu badneed carruur badan ee dadka dhacda. Carruurtaasna waxaan ka xumahay inay Soomaali u badan yihiin, Soomaali iyo Carab. Marka fariin yar ayaan ka wadaa ninka booliska ee masaajidka badana ula xiriiro. Ujeeddada booliska waxaa weeye in aan laga cabsanin oo mar walba lasoo wici karo oo wixii talo ku saabsan kriminaliteedka booliska la weydiin karo. Runtii haddaad wacdo oo talo weydiisatana micnaheeda maaha in lagu rajis garaynayo oo adiga dembi lagugu tuhmayo. Marka booliskan waxay leeyihiin qayb ka shaqeysa ka hortagga kriminaliteedka carruurta. Waxaa kaloo aan insha Allah ku guda jirnaa sidaan u xoojin lahayn lajnadan oo runtii aad u ballaaran. Marka waxaa noo socda hawshii maraakiista waddanka Soomaalida wada shaqaynteedii, si qofka meel walba uu degan yahay haddii arrin la soo darso uu masaajidka ugu dhow u tegi karo oo runtii wax lala qaban karo. Laakiin howlaha iyo fikradaha badan ahayna runtii caqabaha ugu weyn oo hortaagan waa dhaqaale darrina haysata. Marka hore Ilaahay ka soko waxaan mahad badan u celinayaa dadkii noo saxiixay sanadka hore aftal shirooyinka. Runtii inta naga soo in dad lagu shaqaalisiin karo, laakiin waxaan ku qabanay alxamdulilah inaan koorsooyin wacyigelinayo. Arrin kaloo muhiim ah ayaa jira oo ku run ahaantii ilaa sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda wax badan arrinkaas iskumuusan bedelin, laakiin hadda waxaan heshiis la galnay ururka la yidhaahdo Islamska Road, oo ah runtii urur daladeed ee maraakiista Norway oo xoog ku leh dhinaca dowladda. Ayaan insha Allah doonayna inaan kala shaqeyno sidii loo ballaarin lahaa, loo badin lahaa fusta faamilada muslimiinta aan Soomaali kaliya ka ahayn. Anoo hadalkayga soo koobayo, waxaan miis ku leenahay insha Allah qaacada kale. Miiskaas waxaan ku qaybinaynaa bulshiirooyin iyo si iyo aftal shirooyin. Marka waxaan weydiisanaynaa runtii inaad noo saxiixdaan si arrinkan howshiisu intaas la eg tahay lagu run sheegi lahaa insha Allah. Waxaa muhiim ah qofka in sida ugu degdegta badan ee wax la soo darsaan inuu nala soo xiriiro. Haddii uusan awood u haysan inuu annaga nala soo xiriiro, ha la xiriiro qof aqoon u leh arrimaha barnevern mise arrin kasta wuxuu yahayba. Runtii horeyna waan u sheegay, waana ku soo celinayaa, la xiriir qofka xoog u leh, ha la xiriirin cid kale. Waxaa badatay dad badan oo barnevern, for example, aan waxba ku ogeyn inay dad kale la taliyay buufiska mise maxaan ku idhahdaa panic ku jiro dadka. Xafiiskeenna wuxuu ku yaallaa Grønland, magaalada Oslo. Ciddii reer Oslo, laakiin ilaa hadda cid Xafiiska mar walba fadhida ma laha, sababtoo cid lagu shaqaalaysiiya ma jirto, laakiin marka waa muhiim inuu qofkana soo waco si uu ballan la samaysto, insha Allah. Marka wixii su-aal aniga iyo walaalo Cawil, insha Allah, diyaar u nahay.
Su-aasha koowaad waxay ku socotaa Aquna Cawil. Saa-ilku sababay in qowmiyadaha kale ee waddanka sida Bakistaanta, Sri Lankaha ay xagga waxbarashada carruurtooda ay kaga fiicnaadaan.
Bismillah, walaalayaal, su-aalaha runtii dadku ay qabi karaan aad maaragtay, yani su-aalo waaweyn weeye oo aan ahayn sahlan in lagu jawaabo. Qofka su-aashaan waa su-aal ku salaysan cilmi baaris, macnaha waa in la baaro qofka inuu iska malaynaya maaha. Waxyaabaha marka laga soo qoray marka masalada Sri Lankaha iyo Soomaalida isku dhigay oo kale oo hadda degdeg haddaan xusuusto, waxaa ka mid ah waa dad ayagu shaqada yar ay haystaan, guryahooda guri markay dhigtaan waa degan. Qofku markuu degan yahay, qof geedi ah maaragtay ilmahooda waxbarashada kale muhiim noqonaya. Tusaalayaal badan baa heli kartaan markaad raadsataan inaad internetka uu xaafadda ilmaha kuwa waaweyn kuwa yaryarna way saameeysaa. Sababtoo ilmuhu markuu iskuulka wuxuu samaystaa position samaystaa, iskuul wuxuu ka samaystaa meel uu ku leeyahay, asxaab ka samaystaa, dad bay isbartaan, waxbarashada meesha ka gaaraan. Wixii oo dhan markii hal mar la bedelo, waxaa dhici karta inuu ku adkaato inuu la qabsado duruufta cusub. Marka waa arrin deegaanka oo toos u saameynaysa markii Soomaalida Sri Lanka kale la barbar dhigo. Anigu ma rumaysin inaan waxbarashada kaga liidano cidna, iska dhaaf Sri Lankese, bini aadam, laakiin duruufta ayaa kala duwan. Dadka duruufteena ayaa ka duwan. Maaragtay, waxaa aad loo xusaa in la soo kala horreeyey oo yacni maaragtay dadku waa annaga leenahay kala faa'iidaysano. Maaragtay, qofkii waalidkiis wax bartay ama meesha ku bartay ha kore waqtiga dheer baan xusin, laakiin marka waxbarashada la soo hayay ama dadka waaweyn 25% bay sheegeen inay waddankooda wax ku barteen. Marka yani waxbarashadu qofku waa ilmihii waa saameynaysaa, deganaanta waa saameynaysaa. Arrinta ku saabsan dhaqanka waddankan ka jira iyo inta anagu aynu la qabsanayno ayada lafteeda waa arrin meesha ku jirta. Marka arrimo badan ayaa jira marka aan halkan hadda ka wada xusay, laakiin kuwaas ayaan ka tilmaamay jeclahay.
Ama ma u aragtaa inay fiican tahay amase ayba xun tahayba in qofku markuu dugsiga sare dhammeeyo inaanu toos waxbarashada usii wadan, uu sanad nasashaa u qaato, kabacdina uu dib ugu noqdo?
Arrintan nasashadu waa arrin kaliya ma aha, waa arrin yani qofku waxa laga yaabaa inuu yiraahdo waxaa waxbarashada la barayay. Way dhacdaa qof inuu nasasho u baahan yahay. Dadka way jiraan badan oo ka mid ah waxay sameeyaan, waxay aadaan maaragtay waddamo kale luqadda ay macnaa luqadda Ingiriiska oo kale inay soo xoojiyaan oo luqadda ay aadaan. Marka waxay ku xiran tahay duruufta qofka, waxay ku xiran tahay maaragtay yani miyaad awoodaa haddaad meesha joogaysid inaad hal sano.
Wayna noo.